Cabdilaahi waxaan ku hambalyaynayaa dabinadii loo maleegayey Erdogan. Muxuu yidhi? Waxaan kugu casuumay Istanbul, madaxweyne nagu kaalay. Doqon baan guiyo deyr kala garan mid yahi hadba geesu guurtee. Ninka sidaa lagu leeyahy waa kuma? Waa diblomaasi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ma wuxuu u haystaa cornel? Ma wuxuu u haystaa miskiin yar oo siyaasadda imika ku soo biiray oo gaashaano dhaxa ah? Miyaanu ogeyna diblomaasi yahay, inuu Erdogan uga horreeyey siyaasadda iyo diblomaasiyadda? Muxuu ku yidhi? Bay bay, maaniga casuumadaada imaada adeer go ahead buu ku yidhi, hore iskaga soco. Ha markii tii uu ku diiday Turkiga, haddana maxaa dhacay? Bismillaahi, malaa'igtaa ka digtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee adeer, dadka sidan ka taamaad Ilaahaaga ka baqayn. Adeer, waa maxaa dadkan ku jeestaysay? Deedda Somaliland buu yihi cunto iyo bariis iyo chicken mas iyo meat iyo beef lay sameeyo ma siisanayo. Waniyaa ninku gobsanaa. Ilaahay ma madaxweynahan oo kale hore mu noo siiyo? 35 sano aanu joognay, Ilaahay muxuu kanoo kale noogu waayay? Ilaahay cadaalisana mu hore noo siiyo? Warkii waa la kala tegey. Maxay Soomaalidu waxay ku hees jirtay? Meesha kala tegey waan u taagnaa, meesha kala tegey waan u taagnaa, meel rasaasay meerrageedii raaxada adduun markuu ramadalo soo ruclayn jiray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Laba ee fadhaxaad maxaad arxan iga fogeysay? Ilaan waa adduunyo. Ibraahim Cadiid, dee mar haddaan Cabdi Gaabish, Jaamac Gaabish kula siiyey, maxaa aniga iga rabtaa? Ha, Jaamac Gaabu, Ibraahim Cadiid waa soo dhiibay, waanu ku soo dhaweynaynaa, wiilkan baanu ku leenahay. Jaamacna waanu kula siinay, dee wiilkan baanu ku leenahay inaadir. Ha, ninku wuu taraaraxaa, brishna wuu ka dhacaa, laakiin mar haddaad soo dhiibtay, alxamdulilah, waan ku soo dhaweynaynaa. Tolkana waxaan leedahay ku qaata al warka nuxurku da'ayo. Hayaay, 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 warka nuxurku da'ayo. Soo dhawaada barnaamijka, sii share gareeya, like-tiyo share taba saara, qolka korgeeya, fogeeya. Caawa waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynahaga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Waxaan leeyahay madaxweyne, ku haydh, horo soco. Caawa waxaan ku faraxsanahay hadduu qof xun oo yacni aan kalsooni lahayn uu caawa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan ku hambalyaynayaa dabinadii loo maleegayey Erdogan. Muxuu yidhi? Waxaan kugu casuumay Istanbul, madaxweyne nagu kaalay. Doqon baan guiyo deyr kala garan mid yahi hadba geesu guurtee. Ninka sidaa lagu leeyahy waa kuma? Waa diblomaasi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Ma wuxuu u haystaa cornel? Ma wuxuu u haystaa miskiin yar oo siyaasadda imika ku soo biiray oo gaashaano dhaxa ah? Miyaanu ogeyna diblomaasi yahay, inuu Erdogan uga horreeyey siyaasadda iyo diblomaasiyadda? Muxuu ku yidhi? Bay bay, maaniga casuumadaada imaada adeer go ahead buu ku yidhi, hore iskaga soco. Ha markii tii uu ku diiday Turkiga.
Haddana maxaa dhacay? Bismillaahi, malaa'igtaa ka digtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dee adeer, dadka sidan ka tahay maad Ilaahaaga ka baqayn? Adeer, waa maxaa dadkan ku jeestaysay? Innaa lilaahi wanaa raajicuun. Haddana Sacuudigii baa soo kii dhaxalka doonayey ayaa la soo hadlay. Wuxuu ihi, haddana martiqaad baan ku fidiyey. No buu ku yidhi, bariis iyo cunto lay siiyo waxaan ka doortay qadiyadda qarankayga iyo jiritaanka Somaliland. Yaa odhan karaa? Madaxweyne kale oo maanta Somaliland joogaa ma odhan karaa? Ma odhan karaa reer Somaliland? Wallaahi oo bilaahi aan odhan karin. Waryaare, war ciyaaryaal maaha. Bal ninka Erdogan u yeedhi casuumadu fidee kudhi casuumadaada nabadee halkaa adiga ha kugu ekaato, yaa odhan karaa? Car waa ka ninka Soomaali jooga ee siyaasiga Turkiga diidi karaa, ka Sacuudiga diidi karaa waa kuma? Waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Wuxuu u diiday uu intaasna ka doorbiday qadiyadda Somaliland. Qadiyadda Somaliland buu yihi, cunto iyo bariis iyo chicken mas iyo meat iyo beef lay sameeyo ma siisanayo. Waniyaa ninku gobsanaa. Ilaahay ma madaxweynahan oo kale hore mu noo siiyo? 35 sanaanu joognay, Ilaahay muxuu kanoo kale noogu waayay? Ilaahay cadaalisana ma hore noo siiyo? Warkii waa la kala tegey. Maxay Soomaalidu waxay ku hees jirtay? Meesha kala tegey waan u taagnaa, meesha kala tegey waan u taagnaa, meel rasaasay meeshageedii raaxada adduun markuu ramadalo soo rucleyn jiray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, salaan sare, salaan saraan ku leeyahay. 70 jeer baan kuu taagayaa. Noo qabiil, noo qolo, qarannimada Somaliland baa inagu filan. Madaxweynihiina mideeyey, madaxweynihii mid naga dhigay, madaxweynihii qabiilada naga saaray, kii qoloqolada naga saaray, almuse qolada doonto noqo, waanu ku salaamaynaa, aadna waan idin salaamay. War page-ka sii share gareeya, sii follow gareeya. Page-ka 10,000 ma gaadhsiin maayaan. Madaxweynaheeniyo maanta iyo madasha iyo Ciro, madaxweynaheeniyo maanta, madaxweynaheeniyo maanta, Allah, madaxweynaheeniyo maanta iyo madasha. Kow wari Ciro dadku jecelaa, Ciro dadku jecelaa, walee iyo bile iyo tale. Cirahayga caashaqadaasaa la wada qaaday. Cirahayga caashaqa,